Iyadoo lagu guda jiro maalintii saddexaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Maroodijeex, ayaa degmooyinka gobolka Maroodijeex, gaar ahaana caasimada Somaliland ee Hargeysa, waxaa ka socda diiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoo ay dadkuna safaf dhaadheer ugu jiraan isdiiwaangelinta. Waxaana ka mid a degmooyinka ay ka socota diiwaangelintu degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Telefishinka Qaranka Somaliland ayaa booqday goobaha ay diiwaangelintu ka socoto, waxaana halkaasi kula hadlay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid a guddiyada wacyigelinta ee degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, waxaanay bulshada ku wacyigeliyeen inay isdiiwaangeliyaan kana faa'iidaystaan muddada ay diiwaangelintu socoto.
Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, waa inaad diiwaangelinta aad gashaan. Xaq waxaad u leedihidiin in laydi doorto, aad qof idii adeego fiicanna aad doorataan. Dadweynaha waxaan u soo jeedinaynaa inay ka qayb qaataan siday u qaadan lahaayeen kaarka codbixiyaasha.
Maalintii saddexaad ee ay inoo socoto fursaddan qaaliga ah ee ah inaynu isdiiwaan gelino ama kaarka codbixiya aan qaadano, faa'iidooyinka inoogu jira waxa weeye in muwaadinku waxna dooran karo lana dooran karo, in waxna dooran karo lana dooran karo. Iyo faa'iidada saddexaad oo ah in tirakoobka dadkeenna la ogaado ayaa iyaduna faa'iide ah. Markaa walaalayaal, dadweynuhu waan wacyigelinay, in fara badan baan wacyigelinay, hase yeeshee culays fara badan ayaa jira. Culayskaas wuxuu ka yimi xaggii kombuyuutarada oon aad u soconahayn. Way shaqaynayaan oo goobyo waa laga wada shaqaynaya, goob xidhani ma jirto, laakiin culays fara badan baa jirta. Kuyuuga waad aragtaa oo halkan Qudhacdheer oo weliba ugu fiican sida kuyuugu u dheeriya waad aragtaa. Maxamuud Axmed Cali waa la mid, degmada Guryasamo oo dhan waan soo wada marray, kuyuugu u dheeriye. Komishanka waxaan ka codsanaynaa, maadaama kormeerayaashii iyo aan nahayba musharaxiintii, in ay kordhiyaan muddooyinka, muddadana ay u kordhiyaan kana hawlgalaan si inooga fududaadaan.
Si fiican wax noo kala socon shaqooyinku, dadku si fiican bay maadgaranaysaa ugu baraarugsan yihiin doorashooyinka tira, dadkuna si fiican bay maadgaranaysaa u fahansan yihiin diiwaangelinta oo kaarasha. Waxaan anaguna dadkana waan ka dhaadhicinaa inay maadgaranaysaa ayay qaataan diiwaangelinta warqadaha. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in sidaa quruxda badan le ay noogu dhammaato.
Diiwaangelintu dee maalinta saddexaad baan iminka ku jirnaa. Runtii dadku si fiican bay u soo dareereen oo waa arkaysaan goobaha safafka dhaadheer ee ka jira, laakiin waxaa gaabaysaa nidaamkan diiwaangelintu u socoto oo aada slow ah. Dadki waa diyaar bay yihiin inay isdiiwaangeliyaan, komishinkuna wuu dadaalayaa, laakiin nidaamkii uu ku wada diiwaangelin lahaa ma muuqdo.